Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhaawac ka soo gaaray weerarkii lagu qaaday garoonka Ataturk ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga habeen hore. Shamso Maxamed waxa ay transit ayay ku ahayd garoonka xilligii uu weerarka uu dhacayay, waxayna u safraysay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Lugta ayaa dhaawac ka soo gaaray kadib markii dadkii ay isbuurteen, iyadoona jaranjara ka dhacday. Xilligani waxaa lagu baxnaaninayaa cisbitaalka lagu magacaabo Baclar, waxa ayna iga warantay xaalkeeda sida uu yahay.
Ahay gabar oo ka timaaday Canada. Waxaan transit ku ahaa airportka Turkish. Marka habeenkii aan baxaynay, alaabta markaan xariisanaynay oon maaragtay aan marnay bookingka, maxay alaabtii la wada xareeyay, boorsooyinkii, waxaa dhacday in oo maaragtay terror attack uuna soo aaday dhinaceena asigoo wato gun machine. Wuu soo furay. Intuu soo socday waxaan isku jirnay dhowr tallaabo, 11 tallaabo meelahaas camal aan isku jirnay. Xabadihii wuxuu bilaabay inuu furo. Markaan arkay, anigana aan ku jira meesha securityga oo gacmaha la taagayo, markaan arkay inuu noo soo socdo, gabadhii aniga ijegaranaysay iyo anigaba waa cararnay. Cararkii aan cararnay waxaan ku tagnay meel oo maaragtay derbi ah. Derbigii waana soo celiyey, haddana meel kale haddana ku cararnay, waa kufay, jilibkana waxay ga gaareen. Haddana waa sii baxnay, banaankaan u cararnay. Still ninka xabadihii waa rida. Banaanka markaan u baxnayna bam ayaa dhacay oo banaanku haddana bamkii ka qarxay. Haddaba alxamdulilaahi shukri, dhaawacan yarkaa soo gaaray maanta hadda waan fiicanay, alxamdulilaahi shukri. Waxaan u socday Soomaaliya oo hooyada intaasoo sana aan arkin inaan soo booqdo, laakiin nasiib daro dhibkan yarka ahaa dhacay. Alxamdulilahi shukri. Haddana waxaan sii jeclahay inaan safarkaygii sii dhammaystiro.
Qadro waxa ay safarka ay ku wehelisay walaasheeda Shamso, waxayna ka timid dalka Jarmalka. Xabadihii koowaada markii ay bilaabmeenna waxaa ku dhacay shooga. Muddo 24 saac ayaa waxay kala maqnaayeen walaasheeda Shamso. Dareenkeeda iyo xilligaasi ayay iiga sheekaysay.
Iyo walaashay waxaan ahayn dad musaafir ah oo Soomaaliya u socdo. Walaashay 88 Soomaaliya ugu dambeysa aan waxaan rabay inaan hooyaday soo wada salaano oon ciidda la soo qaadano. Marka waxaan la kulannay Istanbul qaraxii ka dhacay annagoo ku jirna meesha controolka. Marka anigii walaashay, markii ninka uu meesha soo galay, xabadahu bilaabay. Xabadaha markuu bilaabay, walaashay way carartay, anna meesha baan istaagay. Waxaan ku noqday shock, waan ka dhaqaaqi waayey. Ilaahay amarkiisa xabadihii korkaygu ka ridaayey. Marka walaashay iyo dadkii meeshay ku carareen ayuu xabadihii la aaday. Aniga Ilaahay waa iga badbaadiyey, wax igaaray ma laha. Laakiin nasiib darrada igu dhacdaa waxay ahayd habeen iyo maalin waxaan weysanaa walaashay nolol iyo geeri. Ayadana sidaasoo kaleeto ayay ii weysanayd. Sidaasaa marka walaashay isbitaalkan ugu helnay. Waxa ay caawiye wiil yar oo Soomaali ah oo arday oo jaamacad inta ka dhigto oo Mahad la yiraahdo oo haddaba ila joogo. Mar waxay kaleeto ay caawiyey Salmaan Saciid iyo Haashim oo dad walaalo Soomaaliyeed ah.
Ururka lagu magacaabo Codka Soomaalida ee Somali Voice ayaa wax badan u fududeeyey Shamso iyo Qadro lana socday xaaladoodii caafimaad, iyagoona turjumaano luqadaha Turkiga iyo afka Soomaaliga ha u diray Shamso iyo Qadro, kuwaasoo xitaa cusbitaalka la seexanayay. Haashim Cabdulaahi waa guddoomiyaha ururka Somali Voice.
Maama Shamso iyo Maama Qadro oo ahaa dadkii wax kusoo joogeen garoonka markay waxay dhacayeen. Alxamdulilah, maamada waxay lugta wax ka soo gaara, hadda caafimaadkeeda uu fiican yahay. Maama Qadro markaas oo iyadoo walwalsan aan wada kulamna, haddana maanta inay ka fiican tahay. Waxaan u rajaynaynaa inayna caafimaad taam helo, waalidkoodana ee booqdaan sida hadda waxay u socdaan Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Community ahaan inta waxaan ugu soo booqanay inaan ka qayb qaadano dhibaatada haysatona, wixii karaankeenan aan ka geysan karna, duca iyo dhan waliba diyaar aan lanahay.